Qofka su-aasheeda labaad waxay ahayd, mucaawanooyinka ayna siiyaan gaaladu ma la qaadanaya? Haa, waa la qaadanaya. Nebigaba way siin jireen sala Allahu caleyhi wasalam, hadiyado waaweyn bay u keeni jireen, isaguna waa ka jawaabi jiro, hadiyadaasuu bixin jiray. Laakiin waa haddii aan shardi ku xidhnayn. Mucaawanada layna siinaya hadday ku xidhan tahay in dadka la gaalaysiiyo ama la faasiqeeyo ama la qaawiyo ama ragga iyo dumarku midibaka kale waxaanu xaq u lahayn uu ku sameeyo, dee shuruudaha noocaasa gaalna kama yeelaysid, islaamna kama yeelaysid marka ay la socoto dhaqaalaha la bixinayo. Laakiin wixii bilaa shuruuda waa la qaadanaya, waana laga faaidaysanaya sida ugu fiican, iyadoo lagu xisaabtamayo inaan la isdhigan. Marar badan baa dadku hay-aduhu waxaan ay siinayaan ay u qaataan inay wax weligood u soconaya. Saa ha u fahmin, laakiin waxaad ku xisaabtantaa inuu yahay waxaan wax ayaamo koobana. Fursaddaa waa inaad ka faaidaysataa, kadibna aanad isdhiganin, ilaa hadhow hadday kaa dhoofan dhan aad u dhaqaaqda heli maysid. Oo iminka waxay bixiyaan raashin bay bixiyaan. Marka raashinkaasi dadku waa inay ku xisaabtamaan ama xoolo nool inay ka samaystaan ama beera ka samaystaan, oo hadhowto marka laga tago dee wixiisii horena way ka baabeen, wixii la siinayana waa laga goostay. Marka arrintaasu baynu baraarujin lahay.